Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barteena Hambila Media. Waa anigoo ah Maxamed Siciid Xaashi. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaal xiisa badan oo ka hadlaya arrimaha bulshada, sayniska iyo culumta inteeda kaleba. Aan gudagalno muuqaalkeenna oo aan uga hadli doonno arrimaha bulshada, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa la sheegaa bulshada Soomaaliyeed in 70% iyo wax ka badan ay yihiin dhalinyaro. Maxaa nagu dhacay ee naga dhigay kuwo ku dayacan gudaha dalka, sidoo kalena ku dhammaada saxaraha Liibiya iyo badaha tahriibka? Haddaba muuqaalka maanta waxaan diiradda ku saari doonaa iftiiminta humaaga saaran dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku kala firarsan gobolada dalka, doorna ku lahayn dib u dhiska mustaqbalkooda iyo dalka intaba. Aan u gudagalay mawduuca. Waxaynu hor yaalla weydiimo u baahan in laga jawaabo. Haddaba weydiimahaas waxay yihiin: maxaa nagu dhacay? Maxay riyooyinkeena u rumoobi la'yihiin? Maxuu mustaqbalku u noqdaa wax cabsila halkii uu ka noqon lahaa fursad ama uu ka noqon lahaa wax la sugo uu ku noqon lahaa? Waxaan nahay jiil waxbartay laakiin aan fursad helin. Waxaan nahay kuwa ugu tirada badan bulshada laakiin aan cod lahayn. Waxaan nahay kuwa ugu rajada beelay iyagoo aan weli waaye arag noqon. Tusaale, waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo rag iyo dumar leh oo aragooda uu qariyay hirarka saxaraha Liibiya iyo badda Mediterraneanka. Dhalinyaradaasi waxay isugu jiraan aqoon-yahano ka baxay jaamacado iyo xirfadley uu dalku u baahan yahay. Maxaa naga qaldan? Yaa naga dhigay dad aan isku kalsoonayn, ka aamusa cadaalad darrada iyo fursad la'aanta? Yaa nagu beeray fikirka ah in haddii qofku dhalinyarada uu isku dayo ama iskuday fikira uu la imaado lagu qoslo oo la yidhahdo waxaanay wax soconaya maaha? Eedda yaa qaadanaya? Ma waxaan leenahay waalidiinta ayaa qayb ku leh? Ma dowladda iyo nidaamka dalka ayaan dhiirigelinaynin dhalinyarada? Mise kalsooni darradu waxay ka socotaa nafteenna iyo dhalinyaradu inaysan iyagu la imaanin wax iskuday ah? Dhibka jira lama dafiri karo, laakiin su-aashu waxay tahay: maxaan anagu qaban karnaa? Haddii aad tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, ogow in la'aanta aan wax isbeddel ah la samayn karin. Qaaradeennan Afrika oo ay ka jiraan dowlado aanan hanan karin duruufta dadkooda ama dhalinyaradooda aanan dabooli karin, haddaba aamusnaan iyo meel fadhi waxba laguma helo. Haddaba waxaan idinku dhaafayaa weydiintan dhalinyarada Soomaaliyeed: ma waxaad sugaysaa weli in qof kale mustaqbalkaaga uu isagu dhiso oo laakiin adigu aadan ku lahayn door ah dhaqdhaqaaqa koowaad? Haddaba taasi haddii ay haa tahay, waxaad luminaysaa waqti badan, dibdhac badanna waa uu sii sugi doonaa haddii aadan hadda ka jawaabin waqtiga aad haysatid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aadaad mahadsantihiin saaxiibada inagu xiranow.